Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, sida aad la socoteenba, Genaraal Sheegow Axmed Cali ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Generaalkan iyo sababaha uu geeriyooday iyo cadaalad darrada lagu sameeyey ayaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Adinkana waajibkiinu waa inaad muuqaalka sii qaybisaan, saaxiibadiin la wadaagtaan. Waayahay, sida aad la socoteenba, 2 sano ka hor waxaa magaalada Muqdisho guri ku yaala oo uu deganaa lagu weeraray Genaraal Sheegow Axmed Cali. Generaalka weerarka lagu qaaday waxaa lagu dilay ragga la socday rag ka mid ah oo uu ka mid ahaa wiilkiisa curadka ahaa. Jenaraal Sheegow markii lasoo qabtay waxaa laga inkiray dhammaan darajooyin wixii uu lahaa. Waxaa lagu sifeeyey tuug isbaariiste ah. Waxaa lagu xiray xabsi, waxaana la soo taagay maxkamad cadaalad darro ah, iyadoo lagu eedeeyey tuug muxuu ahay tuy dadka dhacayey, nin wanaagsanna aan ahayn. Kadib jananka, sida aan maqalnay, wuxuu ku dhex xanuunsaday xabsiga, iyadoo xanuunkaas sababti keentay warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Wararka qaar waxay leeyihiin jananka waa la jir dilay oo beerkaa laga garaaci jiray, markii dambena beerkaa bararay. Warar kale waxay leeyihiin waa la sumeeyey. Si kastaba ha ahaatee, muddo 2 bilood ah oo lasoo dhaafay, ehelka Jenaraal Sheegow waxay codsanayeen in generaalka loo ogolaado inay dibadda kusoo daweystaan, laakiin si toosa oon gambasho lahayn waxaa u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayna Jenaraal Sheegow Axmed Cali waxaa weeye xanuunkaas ayuu u geeriyooday. Xasan Sheekh jawaabta uu ka bixiyey in dibadda lagu soo daweeyo, dadkiisu waxay sheegeen inay ahayd mihiisaa lagu daaweyhaa, meel loo wadaahuma jirto, rabtiisa ku dhimaa ama ku noolaa. Ujeeddadu waxay ahayd in odagu lugta furo. Ujeeddadii laga lahaa oo taas ka sii dambaysay Allah subxaana wa tacaala ayaa markaasi garanaya. Waxaa marka ka hadlay arrinkan Cabdishakuur Shaasha oo muxuu ahaa ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda beesha Jareer Weyne ama beelaha Jareer Weyne. Muuqaal kooban oo daqiiqado, daqiiqad iyo wax yar soconaya, bal horta aynu insha Allahu tacaala daawano.
Dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa. Dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa. Dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn. Dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aasay isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 sac kiiskiisa aad ku soo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa, wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, wakhtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno. Laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasanno, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey, xildhibaanada ama wasiirrada ana, waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax foolxun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Shaasha oo ka mid ah maamulka Hirshabeelle golihiisa wasiirada. Shaasha wuxuu tusaale u soo qaatay ninka la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi saddex maxkamadood ay soo xukuntay, laguna dhici waayey in la toogto. Waa runtiis. Maxkamadda darajada koowaada xukuntay, maxkamadda racfaankaa xukuntay, maxkamadda sare ee dalka ayaa la isla gudbo, iyaduna way xukuntay, laakiin lama toogan karo. Waxaa la rabaa beesha Shiikhaal in khasab diya lagu siiyo. Sababtu maxay tahay? Waa nin Hawiye ah, Habar Gidir ah, Saleebaan ah, Laandheere ah, lama toogan karo. Cadaaladdu halkaasi maraysaa, lama toogan karo. Laakiin Jenaraal Sheegow oo miskiin ah oo beesha Jareer Weyne ah, xabsiga in lagu dhex dilo waa la awoodaa. Dawada loo diido, isbitaal dibaddaa loo diido, muxuu ahay dadkiisoo barooranaya dhagaha la iska fureeyo, taas waa la awoodaa. Haddaba haddaad isweydiinaysay Cuqubadu maxay ugu socotaa magaalada Muqdisho? Qaraxyadu maxay u dhacaan? Dadkan maxaa loo beegsanayaa? Maxay tahay eedda gaarka ah oo ay galeen? Waxaa weeye magaalada Muqdisho maalin kasta cadaalad darradaasaa lagu dhex sameeyaa, laga soo bilaabo berigii la barakiciyey, muxuu ahaytay, shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ama haddaanba caddeeyo Daaroodka, berigii la barakiciyey ilaa iyo maanta. Waxaa weeye cuqubadaas ayaa lagu gelayay magaalada Muqdisho. Waxaa weeye shacabka Daarood dembi ay galeen ma jirin. Iyagu dowlad ma ahayn ee dowladda waxaa ahaa rag kooban. Haddii dowladdii kacaanku dembi lahay, dadku hadda waxayba aaminsan yihin dowladdaas inay dowlad wanaagsan ahayd, sababtoo ah wax ka dambeeyo wanaagsan aan la arag, inaysan dembiilayaal ahayn ee niman dalka iyo dadka juhdigu ugu badnaa ay ku badbaadinayeen bixiyey inay ahaayeen baa maanta la aaminsanya. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa dowladdu inay dembiile ahayd. Dowladdu hadday dembiile ahayd, waxa weeye Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dalka markuu ka baxay, dowladdii qayb ka mid a ama raggii ugu sarsarreeyey magaalada Muqdisho ku sugnaayeen. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Xuseen Kulmiye Afrax. Waxaa ka mid ahaa adeerkay Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan, labadaba Allah u naxariisto. Waxa weeye waxaan xusuustaa 91-kii iyo 92-gii, waxa weeye magaalada Muqdisho iyo caadi baabuur ku dhex marayay, cid haysata ma jirin, cid muxuu ahay dacwo u qabta ma jirin. Niman laandheerayaal ah oo tolkoodii dhex jooga ayay ahaayeen. Laakiin gabadha Daaroodka ah ee hooyada ah ee miskiinta ah dembiilay ahayd, dembiile. Waa la boobayey, waa la kufsanayey, gurigeedaa la qabsanayey, sababtoo waxaa weeye Daarooday ahayd, dowladdiina ahayd. Laakiin generaalka ku-xigeenkii Maxamed Siyaad Barre ahaaye Xuseen Kulmiye Afrax magaaladu dhex maray. Waxaa la sheegaa xataa niman Abgaala oo muxuu ahay meel ku shirbayo u yimid Xuseen Kulmiye Afrax. Marka waxay u shirbayaan ama u dabaaldegayaan dowladdii Cali Mahdi baan u malay. Markaasuu yiri, "Maxaad dabaaldegaysa?" Markaasay dhaheen, "Yaa dowlo, dowlaa dhalata, dowlo." Markaasuu yiri, "Dowlad ma rabtaan?" Ee wuxuu yiri, "Boob iyo dhac baad rabtaan. Maxaa dhacay?" Dheheen. Wuxuu yiri, "Dowlad haddaad rabtaan, anigu maxaan xor u hor meeshaad maraya maad xirtaan. Haddaad maamul rabteen ood systemkii meesha ka jiray inaad ka bedeshaan, system bedelaya aad noqotaan rabteen," wuxuu yiri, "waay aan anigu xor u ahay?" Isagaa ku qarxiyey. Waxaa weeye marka cuqubooyinka la galay bay ka mid tahay. Dad shacab ah oo Soomaaliyeed baa dalkoodii lagu ciilay, la dhibaateeyey, iyagoo innocent ah oo waxba geysan. Dadka shacabka ah ee beesha Daarood waxaa weeye waa la dulminaya. Waxaa lalahay waa Daarood, dambiile waxay ku noqdeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxay geysay dowladda Maxamed Siyaad Barre saraakiisha ka tirsaneed ee magaaladii dhex marayeen. Laga soo bilaabo maalintaas ilaa maanta oo Jenaraal Sheegow Axmed Cali cadaalad darro awgeed uu xabsi ugu dhex geeriyooday, waxa weeye cadaalad darradaasaa socotay. Dulmiga meesho lagu sameeyana Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo la og yahay inaan carradu dembi gelin oy jamaadaadka ka mid tahay, Ilaahay dhulkuu rogaa. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, Qur-aanka meeqa ku jirta? Waxaa weeye dhulkaa la rogaa oo qaybtiisa sare la hoos mariyaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye dadka ku dul noolaa ayaa dhibaato geystay. Markaad Qur'aanka akhriso ood muxuu ahatay qoomamkii hore ee la halaagi jira aad fiiriso, waxaa weeye dhammaan dhulkoodii ayaa waxaa weeye waxaa ka dhacay dhulgariiro, la gediyey, qaar lagu qayliyey, ardadii ayaa isbeddeshay oo baaba'day. Waxaa weeye marka maalin kasta qarax ismiidaamin ah, guri dabaqaho la duminayo, dad shacaba meel dhoban oo laysku qarxinayo haddaad aragto, waxaa weeye arlada ayaa dembi lagu galay. Taas ayaana keenaysa in carada Ilaahay maalin kasta waxaa weeye meeshaas loo badiyo. Waxaan leeyahay reer Muqdishow, Hawiyow, baraynu toobad keenno oo Ilaahay aynu ka cabsanno oo waxaa weeye cadaalad darratii u dambaysa aan ka dhiidhino. Ninkaa miskiinka ahi sida xaqdarrada xabsiga loogu dhex dilay, waxaa weeye ugu yaraan aynu u hiilino. Waxyaabaha la yaab kaloo la sameeye waxaa ka mid a markii la ogaada naftu inay ka baxday baa waxaa la soo abaabula banaanbax la leeyahay. Yaa looga soo horjeedaa? Al-Shabaab, Alqaacida, cadowgeena wacaya, balaq balaq balaq. Beesha Jareerweynaha la diiday in fursad la siiyo. Fahmaya? Beesha Jareerweyne ayaa la diiday in fursad la siiyo. Al-Shabaab in lagu bannaan baxo, in la caayo maalin kasta inta ka caynaan dhahnaa waa khaa'imiin waana khawaarij. Ma fahamta? Ma diidanin annagu, laakiin waxaa weeye cawaysa cawo maxaa lagu tubaa haddaan wax lagugu qarinayn? Because gabdhaha lagu soo jiitaa habeenkii oo waxaa la rabaa in lala duso, lala xaluusho, astur. Waad fahamteen sow maha? Waxaa weeye marka banaanbax baa lagu soo beegay lagu shiiqinayo dareenka beesha Jareerweyne ama ummadda Soomaaliyeed looga duwayo indhaha Generaal Sheegu geeridiisa. Waxaan leeyahay cadaaladda aynu ku dadaalno. Waxaa weeye markhaatiga in la furo, Ilaahay subxana wa tacaala "walow calaa anfusikum" u dhahay, naftiinaba ha noqotee ku markhaati fura. Nin Hawiyahan ahay, waxaa weeye Muqdisho dembi baa lagu galay, dembi baa lagu galay. Shacabka magaalada jooga dembiilayaal mada aha, laakiin waxaa weeye dushoodaa dembi lagu sameeya. Ugu yaraan waxaan leeyahay shacabku si isaga rogaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u kala saaro, maxaa waye, dembiilayaasha si gaar ugu qaado dembigooda. Waxaa weye reer Muqdisho ha mudaharaadeen baan leeyahay, oo cuqubadaas ugu dambaysay ee magaalada lagu galay waxa weye ha ka dhiidhiyeen oo beesha Jareerweyne garab hala siiyo, Jareerweyne ha soo baxaan leeyahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.